Mahadsan tahay Shucayb, adig iyo bahda Horn Cable TV ee Jijiga waan salaamaya. Shirka kalfadhiga 14aad ee cilmibaadhista Soomaalida waxaa laga hadlayaa mawduucyo aad u fara badan oo ku saabsan maxaa la caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada, afka iyo dhaqanka, siyaasadda iyo taariikhda. Mawduucyo aad u fara badan oo mid kasta uu soo jeedinayo qof cilmi baadho ah ama aqoon-yahan Soomaaliyeed oo baadhay, xog ka diyaariyey arrimahaas. Marka ilaa shalay markii la furay arrimahaas socday oo fadhiyo badan oo kala duwan baa mid walba gaarkiisa looga hadlayay. Maantana waa maalintii labaad. Ilaa hadda si fiican bay u socdaan, xogo badan baa la wadaagay, macluumaad badan baa lasoo bandhigay. Marka runtii waa wax aad u fiican oo xiiso badan baa socdaa. Tii saaka ugu dambeysaan fadhiyey waxaa laga hadlayey siyaasadda Soomaalida guud ahaan, gaar ahaanna waxaa laga hadlay Somaliland oo kale arrinteeda. Wiil Yaxya lahaa soo bandhigay, cilmi baadhis u sameeyey Somaliland go'itaankeeda iyo inay la midowdo Soomaaliyadii hore ay isugu jiri jireen, suuragalnimada iyo suuragalnimo la'aanta. Qodobkaasoo kale saaka ugu dambeeyey oo aan fadhinay ka hor intaan loo soo bixin maxaa la nasashada. Marka taasa ka mid ahayd kuwii ugu dambeeyey la qabtay ama laga hadlay. Intaan ogahay, mawduucyada ilaa hadda la soo jeediyey ama kuwa soo socday ilaa galabta la jeedinayo, gobolka wixii ka khuseeya deegaanada Soomaalidu degto ayaa runtii xoogga la saaraya, ee dhaqan dhaqaalaheeda, taariikhdeeda iyo afkeeda la xidhiidha. Laakiin arrimo kale oo siyaasiya ama gobollo ka baxsan deegaanka Soomaalida aada usii taataabanaya ilaa hadda ma ogin. Runtii waa fursad aad iyo aad weyn oo qaaliya in lagu qabto kalfadhigii 14aad ee cilmi baadhista Soomaalida. Sidayn ognahayna, cilmi baadhista Soomaalida waxay ka dhici jirtay in fara badan waddamada dibadda, Yurub iyo Maraykan. In la keeno gudaha dhul Soomaaliyeed horey u dhacday. Hargeysa lagu qabtay laba kalfadhi, 2001dii iyo 2018kii. Jijigana waxay noqotay meeshii saddexaad ee soo raacda waqtiyadan dambe ayaan ka hadlayaa. Marka runtii fursad weyn bay uga dhigan tahay, waxaana sheegaysaa isbeddelka fiican ee socda ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe iyo isbeddelka guud ee ka dhacay Etoobiya ay deegaankuna ka tirsan yahay. Marka runtii waa fursad aad iyo aad u weyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.